Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan waa maalintii saddexaad. Wixii la tiriyaa way yaryihiin, nolosha gebigeedina way iska yar tahay. Ee qabweynaanta, khasaaraha qabweynaanta. Ummadeen waxaynu ku noolnahay bulshooyin la yidhaahdo dadka caankaa la tixgeliyo, oo qofka qofka uu ka caansan yahay, uu ka qarash, uu ka lacag badan yahay, kana magac fiican yahay, lana soo dhaweeyo ayaynu ku noolnahay. 20kii sano ugu dambeeyeyna netka wuu sii waalay, wax wuu sii badbadiyey, wuxuu sii badiyey qabkii dadka, inuu qofku qof uu noqdo qof qab weyn haddii uu doonayo inuu meel ka soo baxo. Haddii aad doonayso inaad shaqo hesho, CV-gaaga, waraaqda shaqada loo qorto, waa inaad sheegto waxyaala badan, aad is iibiso. Run iyo been waxay noqdaan baa noqdaan. Waa waxa waa bulshadaynu ku noolahay. Dadkii aamusnaa ee xishoodka badnaa meel uma taalo. Marka waxay noqotay qof kasta inuu kasoo baxo qolkiisii yaraa oo adduunka soo dhex galo. Taasi khasaaro weyn bay leedahay, oo marka uu qofku uu u arko inuu qab weyn noqoto inuu wax ku helo, waxa ay noqonaysaa inuu waxyaalo badan uu ka tago, biniaadanimadiisii ka tago, diintiisii uu ka tago, shaqsinimadiisiina hadhow tolo aan kala aanu fiicnayn. Tusaale ahaan oo kale, dadka Hollywoodka ku jira ee wax filmaanta matala, badankoodu waxa ay u dhintaan isku si laba sibay u dhintaan. Waxaa ku dhaca xanuun isku buuqitaana, kiniinana way isku dilaan, kiniina daroogo ayay badankoodu ay isku dilaan, ay nafta iskaga qaadaan, wadka ugu soo gabadaa.